Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xariga ka jaray wejiga labaad ee aeroboorka magaalada Boosaaso, wuxuuna dhagax dhigay wejiga saddexaad ee xafladan. Ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, ismada dhaqanka, marti sharaf.
Dal in la maalgashadaa waxay ku xidhan tahay xagga shuruucda, waxay ku xidhan tahay ammaanka, waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo maaragtay soo jiita. Laakiin in maanta Puntland la maalgashadaa waxay la tahay inay wax weyn tahay. Dalkana waxaaba lagu dhisay saddex shay: maalgelin, deeq iyo haddii bedelkeeda leeyahay deyn. Deyn maanta looma qaadi karo, deeqina ma jirto waaweyn oo mashaariic waaweynihii. Marka waxaa kaliya dalkan lagu dhisi karaa waa investment. Mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitir ah, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo jooga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay arkayseen xilliga diyaaradda ay ka kacaysay oo baahi badan aynuu qabnay. Waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay wejigii labaa saddexaad ee airportka oo ka kooban terminal casriya oo u qalma airportkan.
Nasiib buu u yeeshay waan isleeyahay, laakiin nasiib lama oran karo. Ninku hadduunu shaqeyn oo dadaalin, dadaalkiisu uun markaa soo bixin, dee nasiib lama oran karo. Waxaa la oran karaa shaqo hawl fiican baa ku socotay, hawshana maanta mira dhashay. Waxyaabaha Boosaaso ugu daran waxaa ka mid ah korontada. Waad ogtihiin, waa laga xaqa baxaa, waxay la kala mid tahay Khaliijkay la kala mid tahay oo waa ka soo horjeednaa. Marka haddii koronto jaban la helo, xagaabax ma jiro bay la tahay.
كشركة مطارات ملتزمين بتهيئة البنية التحتية لهذا النجاح إن شاء الله من جميع الأصعدة، والدعم والحمد لله رب العالمين من معالي الرئيس ومن أصحاب السعادة دعم لا محدود. ونتمنى أن يوم من الأيام أن نشوف المطار بنسبة 99% هم موظفين من طبعا الأخوة الصوماليين تعالى.
Shaqo wanaagsan baa la soo qabtay, dadaalku wuu tukubaa, laakiin haddana ma istaagin. Dadaalkaas faraha badan ee soo socday waxaan maraynaa meelo aada u wanaagsan maantayna. Mashruucan saddexaad inuu wejigiisa wax badan ka bedeli doono madaarkan, oo ah inuu samayn doono terminal aada u qurux badan oo casri ah, hoteelo, meela lagu shiro, meelihii kaargooga laga dhoofin lahaa, meelihii lagu qaboojin lahaa. Waxyaabahaas marar badan baa la sheegi jiro, dadku hadal u malayn jireen, lakiin hadda waxaan umalaynaana wixii aan sheegno hadal uma qaadanayaan iyo.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Boosaaso.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.